Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamaya saaka meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Saaka waxaan usoo galay isbarbardhigga intiina daa islaam jiray hadduu la hadlayo cid walba maaha. Isbarbardhigga guulwadayaashii Afweyne iyo waxaan maleeshiyaadka xaafatooyada ee lagu sheego RRU-da. Waxaan idiin sheegayaa, Carabtaa waxay tidhaahaa taqliid alacma, kudayashada indhahala. Hadda waan idiin sheegaya, kudayashada indhahala waxaa ka mid a maamulka xaafatooyada ragga madiga ka hadhay iyo geeyasha ximan iyo inta sii hoos fadhiday digsi xagato iyo jindagaagin. Bal hadda u fiirsada hadda Afweyne isagu horta dalka ugu wanaagsanaa dhisidiisa wuxuu ka qabtayna waa garanaysaa maalintuu qabtay iyo siduu ahaa. Kan wax laale wuxuu ku wanaagsan yahay ma jirto. Waan isbarbardhigaya waxoogaa, waan isbarbardhigaya. Wuxuu burburiyey xitaa kuwii Ingiriisku ka tegey, booliis laynkii iyo garoonadii kubadaha, baloonadii xaafadaha ee masaakiinta sida buurta kala jeexan oo kale iyo Hargeysa iyo garoonkii xanaanada ee umulisooyinka iyo waa arkaysaa meel walba inay salaamaamido airportka lagu haysto. 1933 baan ku dhashay buu talo mise 43, 43 baan ku dhashay oo aabihii kasii horreeyey lagu haysto. Wuxuu boobo mooyaane waa wax faqiir ku dhashayoo waxaan waa dabakawarar buu qabaa boob xoolo ummadda. Afweyne guulwadayaasha waan idinku soo noqonayaa. 100,000 qofka cuna xatooyo xoolo dadweyne, xatooyo xoolo dadweyne xadhig daaya ma ahayd. Haddii kale lacagta laga bixin jiro, Turki ka bixin jiray, so ka bixiya shilin hadduu dheeraado 100,000 iyo shilin dil buu ahaa, ati laga caagay. Kana ka maanta yimaadaa birta milyaneer noqonaya sida dee askarkan isagoo dacsita buu soo galay, maantana waa ka warhaysaa, isu sheegi mayno. Waxaan ku soo noqonayaa guulwadayaasha. Waxaa guulwadayaasha loola jira Afweyne wuxuu uga dhigay madax horta nin inantiisa qaba. Hadda waan idiin sheegayaa, nin inantiisa qaba madax uga dhigay. Lama arag xitaa dagaalkii 77-kii meelay dagaal ka galeen, difaac dal oo dibadda ay galeen oo loo diri jiray ma jirin. Caburinta dadkaa loo diri jiray. Kanaa heeska antiyaa sameeyey abwaankan baa gabay sidaa raawiga gaariya iyo dee waa garanaysaa ya maxaa googaa hees qaadi jiray, ilaha u naxariistee wada dhintaba Gaariya iyo Hadraawi iyo dhinta raggii muxuu ahaa Ibraahim Gadhle iyo yaa wax yar baa kasii qiiqaya, waxaa kasii qiiqaya Dacar iyo muxuu ahaa Xasan Geni iyo wax yar baa kasii qiiqaya raggii yaa wixii meel dagaal looga diran jiray ma jirin. Hebel baa hees antee sameeyey, hebel baa rawaad antee sameeyey, hebel baa gabay antee sameeyey iyo kaasaa kacaanka ka hor yimi oo saqda dhexe ay u daadan jireen oo la bixi jireen. Dagaal dabadeed oo difaaci jiray ma jirin dabigeed, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dagaal dabadeed oo loo diran jiray ma jiro. Xitaa iska daa wax kaloo kii 77 baa la odhan halkaa deera keediya dalka gudihiisa warmahood ku foorure hangash iyo dhabarjabin iyo waxaa lala xaqoon jiray hebel dhegeysta iyo basaasiir iyo suuqa lagu sii dayn jiray. Hadaaga kani waan idiin sii sheegaya, RRU-du shaqo kale ma qabato. Dagaal loo dirto haddii Laascaanood iyo Etoobiya iyo Puntland iyo meel loo diraa miya aragteen? Ma jirto. Waa habeenka xalay shicibka waa gulwadayaasha Afweyne bay xaafatooyada u qabtaan oo ah hebel caburiya, kuwana mucaarida, kuwan dila ya soo qabtaa. Hees buu tirisay sidii inantii Aragsan oo kale iyo ilig oo kale wax sameynayey, dood sameynayey iyo iyakoo kaliya maxaad ka sheegi? Caliseenyaa kaga maqan dalka sidaa gabay buu sameeyey baa looleeya, hees buu sameysay iyo ceenkan iyo hees bay qaatay. Hadduu waan idiin sheegay, waa tabtii guludayaashii RRU-dani ya xaafatooyadu ay samaysatay, labada askar ku shaqaystaan, amnina cid kale uma hayaana, reer iska ilaali weeyaan, amnigooday u diraan mudaaharaadada samligaah iyo waxaasaa loo diraa. Iminkay taagantahay tii ugu xumeed ay sameeyeen oo waxa weeye Ceergaabo halka Afweyne guludayaasha Kii inantiisa qabay uga dhiibay, kanina in adeerkii u dhiibay intuu kii hore ka qaaday Khadar Laangare, kii inanta fiirjilibka kala dhacaya naaska. Ka Shugux la yidhaaho ee Ceerigaabo jooga buu 24 hourska telefoon kula hadlaya, u leeyahay guryaha u dhac laa dadka qaxi, dagaal meesha ka dhaco, foodad geli. Waana dhab inuu saqda dhexe reeraha u daato oo si khalkhal sii geliyo, wax looga yaacay wax kala maa saqda dhexa lala baxaya dadkii oo waxaasi ay la baxayaan sidii guludayaasha ka Shugux ka la yidhaha Shugux waxaa fatooyada u dhacayaa inta laga soo amrayo u dhacaya guryihii Dhulbahantaha. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay iska qabta, na dhaaf dhahan cadna dhaafa dhaha. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo waxa meesha joogo oo dhan ee guddida iyo guddidiina iminka fadhida nabadgelyada reer walba leh, Warsangeli leh, Dhulbaanta leh, Garxaajis leh, Habar Jeclo leh, Gabooye lehe, cid walba meel walba isaga yimi ee nabadoonka ee nabad meel walba laga dhawaqu doonayaa inuu guryaha dadka qaxiyo. Iska qabta reer Ceergaabo. Ninka Sugux la yidhaaho waa gulada. Dagaal looma dirto. Haddii dagaal Puntland ka dhacayo Lascaanood ha xoreeyeen loogu diri waayo. Ya waxa weeyaan waa gulwadayaasha Afweyne. Afweyne weliba dhulku dhisi jiro, ishaa wuxuu qabsuu jiray kan waa duminaya, waa boobaya. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Xasan Jiga bikh buur waa bikh. Afweyne maxaa looga cararaya? Kuwanunbaa waa kuwa waa ciidankii gulwadayaashii weeye. Reer Ceergaabo waxaan kula dardaarmaya iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.